Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Caawa cashira oda laga soo qaaday caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesho. Welcome, ciid mubaarak. Waxaan joognaa dhanka YouTube, Maamuwaanay saaxiibada, qaybta hoosene qolka dahabka iyo luulka. Soo dhawaada heer reer dahab iyo luul. Codsigiina maasha Allah bandar waaye. Adeega ka faa'iidaysta, raadsada. Amazonkana wuu hayaa. Haddaa ka waysaana websiteyada kale ka raadsada insha Allah, ama linka meel dhigta intay kasoo celiyaan. Laakiin inta badan waa soo jeegaree, adeega diyaar waa. Adigana haddaa ka hesho waxa aan ka hadlayo. Haye, daawo Allah idinkugu daro. No more caado xanuun. Caadada waa ogtihiin aanu malaynaa, xanuunkeeda cilad waayo. Ciladeeda waxaa kamid a hormoonka oo saxsanayn, waxaa kamid a iyada oo lininka makaanka ku raagto oon si fiican usoo bixin, waxaa kamida nafaqa la'aan jirka haysato. Soo nafaqadii waatana qayb kamida. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Welcome. Haye, isla tacaal wanaagsan. Nafaqooyinka aan soo gelinayo Xaaji Maco wuu qaadan karaa. Sorry haddaan idinka iloobo, except kuwa nadiifinta riximka ah, shaaxyadaas ama dhirtaas ama dawooyinkaas, no. Laakiin waxyaabaha qaarkood ee nafaqada ah ama qudaarta ah ama herbka ah wuu idinla qaadan karaa, sida tan oo kale wuu idinla qaadan karaa. Okay, nafaqadan waa ujeedin articlekeeda in uu u fiican yahay caafimaadka riximka iyo waxqabadkiisa. Sidoo kale murqaha, maskaxda, wadnaha, dhiig la-aanta, xagga indhaha iyo visionka, timaha go-aayo ama suulay iyo wixii lamide. Haye, quruxdii hanaanka looma gaaro. Nafaqadan sii dabagala. Meel walba lagama hela adduunka, dhanka tropicalka laga helaa ama meelaha sii xag jiro ee maaragtay barwaaqada ku badan tahay, sida beeraha ama kaynta Amazonka a laga keenaa. Aad iyo aad iyo aad ayay u nafaqo badan tahay. Marka gabdhaha ku raad jooga, Ilaahay baa wax bixiye. Ugxaan kobcinta, nadiifinta riximka, caada sixista, tabarta hormoonka oo dhan, insha Allah nafaqadaa soo dhaweysa. Waxay aad ugu fiican tahay in lagu darsado bambeelmada iyo liin macaanta. Markaa isku miiratid, halkaaga qaada ku darso. In yaroo honey waa ku dari kartaa. Beautiful. Xilligaa caadada leedahay haddaa qaadata, si fiicanay kaaga keenay caadada insha Allah. Laakiin sideedaba isku qabooji. Waa ogtihiin cabitaan afkay cabitaan ka yahay, waxa laga sameeyey iyo waxa lagu daray ayay ku kala tabar badan yihiin. Okay, haddaa qaadanaysid green smoothie, afkaas waa ku darsan kartaa, laakiin inta badan wuxuu aad ugu fiican yahay miraha gaduudan in lagu darsado, qaas ahaan liinta. Beautiful waaye. Kor waxaa usoo kici doono nafaqooyinka jirkaaga, dhalaalka iyo shacniga, howlgabkii keenay ugxaanta inay shuuqdo ama sii yaraato ama inuu riximka isnadiifin waayo. Hayehe, nafaqooyinka waad aragteen. Cunto Soomaali haddii laga baxo ee gudaha cuntooyinka tabarta iyo tayada jirka siiya la qaato, Ilaahay idinkiisa toos haddii loo qaato, aqbaar wanaagsanaa la arkaa. Marka adinkuna ha ka leexleexanina. Allahana idii sahlo, Allaha idii saqiro. Adeegan wuxuu aada ugu fiican yahay caado xanuunka ama crampingka ama dadka la madluuma caadada, sida kor xanuunka, madax xanuunka, lalabada, candhuufta, calool istaaga, kaadi ololka, dhabarka, maaragta caado aan si fiican usoo baxaynin. Adi kole wixii quseeyo caado xanuun oo dhan, cunto fiican oo calooshaada buuxiso oo nafaqo leh qaado. Of course cuntadaada hadday nafaqadeeda yar tahay, cabitaanaadkaada yaryihiin, shaaxiyaadkaada yaryihiin, fitamiin fiican aadan qaadan, mar walba caadada waa lagu xanuunsadaa. Taas gabar moog male, gabadhii moogne of course ogsoonow. Caadada waxay u baahan tahay wax loo yaqaano drive ama energy u baahan tahay. Marka energygaasna meel inuu ka imaado waa nafaqooyinka adduunka ugu wanaagsan. Haddaa qaadato oy maskaxda kuu degan tahay, Ilaahayna aa barido, tartiibtaada aa noqotid, hormoonka iyo leveladiisa tartiib sida beer la waraabiye ayay isku bedelaan. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Nafaqo fiican, cabitaan fiican, shaaxyo fiican, dhir fiican, farxad baro. Nafaqo walba waa taa hortaada taalo, waxa ay ka kooban tahay. Marka waxyaabaha qaarkood dukaamada caadiga lagama helo, online unbaa lagu gataa, because adduunka darfihiisa meel walba kama baxaan.
Meelo special ay ka baxaan, saas aawadeeda online unbasaa lagu helaa, sida nafaqadan oo kale. Of course, haddaa localkaada ka heshidna, alxamdulilah, you can share with me, halkaasaa ku noolahay, dukaankayga Superfoodkaana kasoo helay, waa dhigi kartaa. Laakiin inta badan ku tasho inaa aalada ka gadatid. Hayehe, caafimaad Allah ka yeela. Caadada lagu xanuunsado, qof walbo isla tacaal, Ilaahayna ha kugu guuleeyo isla tacaalkaaga. Reer Dabiibo, codsiyadiina aad ay u badan yihiin. Waxaan isku dayayaa inaan lecturada ama dhiirigelinta aan soo kokoobo soo adeega idinkugu bato. Bishaana special waa ogtihiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Hayehe, isla tacaal wanaagsan, noo moo caada xanuun, Ilaahay idinka dulqaado, adinkana u dadaala caadada. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.